Salaanada way salaanay dhalinta beesha Ciise. Waxaan salaamaya meel kastoo joogtaan. Saylac, Saylac waata, Saylac, Saylac waata, wataa ninkii sheeganay, wataa Saylac ninkii sheeganayo, ninkii sheeganayo wataa Saylac ninkii sheeganay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa wafdiyadii ugu cuslaa ee beelaha Ciise oo goordhaweyda gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wafdigan culus oo isugu jira dhaqanka gandaha beelaha Ciise iyo wafdiyo kale ayaa goordhaweyda ku gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo wafdiyo hordhaca ah ay kusii qulqulayaan magaalada Saylac ee gobolka Salal ee kasoo jeeda beelaha Ciise. Gaadiida galbinaya gandaha dhaqanka beelaha Ciise iyo wafdiyadan culus ayaa goordhaweyda gaaray caawa magaalada Saylac. Beesha Ciise oo Saylac buux dhaafisay iyo wafdiyadan qaarkood oo gaaraya magaalada Saylac, wafdiyo kale oo ka mid yihiin ciidamo, dhalinyaro, saxafiyiin iyo gandaha dhaqanka oo magaalada Saylac gaaray. Beesha Ciise oo Saylac ka wada qorshe culus, madhaba in buugga xeer Ciise caawa la geeyey magaalada Saylac, xilli maanta dagaal qaraar uu ka dhacay duleedka ee deegaanka Himaal. Dagaalkaasi u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ay ka dhexaysa xiisada dagaal ee gobolka Salal, gaar ahaana xaaladda xilligan ka taagan deegaanada dagaalkii qaraaraa ee maanta uu ka dhacay. Dagaalkan xooggan ee Himaal oo weli ka taagan deegaanada aagagaasi, iyadoo caawa magaalada Saylac ay buux dhaafiyeen wafdiyo culus oo Saylac galay. Wafdiyadan oo ku dhawaaqay in Saylac ay gaareen muuqaalkooda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wafdiyadan oo ku dhawaaqaya socdaalkooda ay ku gaareen magaalada ee Saylac ee gobolka Salal, ujeedda socdaalkooda iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Salal, dagaalkii maanta dhex maray beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, gaaridda magaalada Saylac ee caawa wafdiyadan culus ay hogaaminayaan gandihii dhaqanka beelaha Ciise, qaar ka mid ah saxafiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale wafdiyada kale ee gaaray magaalada Saylac. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laagta haboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Way salaanada, way salaanay dhalinta beesha Ciise. Waxaan salaamaya meel kastoo joogtaan. Saylac, Saylac waata, Saylac, Saylac waata, wataa ninkii sheeganay, wataa Saylac ninkii sheeganayo, ninkii sheeganayo wataa Saylac ninkii sheeganay.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa wafdiyadii ugu cuslaa ee beelaha Ciise oo Saylac kusii qulqulaya. Wafdiyadan ayaa ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo gaaray magaalada Saylac caawa. Wafdiyadan oo si horodhaca galabta ilaa caawa u gaaraya magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa ka mid ah wafdiyada beelaha Ciise ee halkaasi kusii jeeda, iyo wafdiyadan oo ka mid ah wafdiyo la tilmaamay inay yihiin kuwa muhiim ah oo magaalada Saylac u gaaraya. Wafdiyadan oo ay galbinayaan gaadiid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a gandaha dhaqanka beelaha Ciise ayaa u gaaray magaalada Saylac saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo gaadiidka iyo sidoo kale markaasi socdaalkooda ay soo bandhigayaan warbaahinno ka mid ah warbaahinada dowlad deegaanka Soomaalida oo markan galbinaya, sidoo kalena ka mid ah warbaahinta tabinaysa socdaalka gandaha dhaqanka beelaha Ciise. Warbaahintan waxaa ka mid ah saxafiyiin ka soo jeeda beesha Ciise ee dhankii dowlad deegaanka Soomaalida ee ka soo socdaalay. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah wariyaasha ka soo jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale qaar ka mid ah socdaalka gandaha dhaqanka beelaha Ciise ee gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyada oo gandaha dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale wafdiyadan gaaray la tilmaamay inay yihiin kuwo hordhac u ah wafdiyo kale oo la filaya in magaalada Saylac ee gobolka Salal ay gaaraan. Sida xogta lagu helayo, beesha Ciise ayaa buux dhaafisay caawa magaalada Saylac marka loo eego wafdiyadan u hogaaminayaan gandihii dhaqanka beelaha Ciise ee gaaraya. Wafdiyadan kale ayay ka mid yihiin ciidamo, dhalinyaro, saxafiyiin iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise, iyadoo la tilmaamay in magaalada Saylac iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Salal ay uga sii gudbeen.
Si gaar ah gaadiid iyo sidoo kale markaasi ciidamo ayaa la tilmaamay inay gaareen deegaano ka mid ah gobolka Salal, halka wafdiyada qayb ay ka yihiin gandaha dhaqanka iyo saxafiyiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah beelaha Ciise ay gaareen magaalada Saylac ee gobolka Salal, siday tilmaamayaan ilo warar ee la xaqiijin karo ee laga helayo gudaha gobolka Salal ay nala wadaageen iyo muuqaalada hordhaca ee soo bandhigaya socdaalka gandahan iyo wafdiyadan gaaray magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ee lasoo bandhigayo. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli maanta dagaal culus uu ka qarxay duleedka deegaanka Himaal. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, si gaar ah ciidamada jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo xiisada dagaal ee gobolka Salal salka ku haysa arrimaha dhulka, isdiidooyinkii buugga Xeer Ciise ka soo bilowday iyo arrimo kale ayaa markan ka qarxay gobolka Salal, si gaara dhanka iyo deegaanka Himaal oo ka mid ah deegaanada ay isu hor fadhiyaan ciidamada beelaha Ciise iyo ciidamo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi ee ku sugan aagagaasi, iyadoo dagaalkii maanta uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo labada beelood, gaar ahaana jabhadaha ciidamada labada beelood, ay si kafool kafoola u dhexmaro maanta, iyadoo dagaalkaasi la tilmaamay inuu ahaa dagaal muddo kooban qaatay, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lasoo warinayo in ugu dambeyn aagagii difaaca xilligan ay ku kala sugan yihiin labada beelood, sidoo kalena weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh iyo sidoo kale abaabul xooggan oo ay qaadayaan labada dhinac, sida ee lagu helaya xogihii ugu dambeeyey ee ka jira deegaanadii dagaalka maanta uu ka dhacay, si gaar ah deegaanka Hemaal ee dagaalka ama diriirta ay ku dhex martay ciidamada jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo dagaalkaasi xooggan ee deegaanka Hemaal uu ka dhacay maanta iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ay ka taagan tahay xiisadda dhaqdhaqaaqyada ciidan. Ayaa caawa magaalada Saylac waxaa gaaray wafdiye culus oo magaalada Saylac gaaray. Wafdiyadan magaalada Saylac gaaray ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan qaar ka mid ah gandaha dhaqanka beelaha Ciise, saxafiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale ciidamo, iyadoo halkaasi ay si weyn u gaareen wafdiyadan ee gandaha iyo sidoo kale saxafiyiin iyo dhalinyaro kale ayaa soo bandhigaya muuqaalkooda aan kugula wadaagi doono dhammaadka warbixintan, iyagoo ku dhawaaqaya in magaalada Saylac ay dul joogaan, sidoo kalena ay gudaha magaalada Saylac u sii gelayaan, iyadoo muuqaalkaasi uu yahay galabta. Sidoo kale caawa ayaa magaalada Saylac la tilmaamay inay gaareen wafdiyadaasi ka socday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah beelaha Ciise ee qaar ka mid a ka soo jeeda gobolka Salal, halka wafdiyada ay ka yimaadeen dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogaha lagu helayo. Muuqaalkan ayaa soo bandhigaya wafdiyadan oo qeyb ay ka yihiin saxafiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale qaar ka mid a gandaha dhaqanka ee magaalada Saylac ee gaaray, sida xoguhu ay tilmaamayaan, sidoo kalena ay nala wadaageen ila ku sugan ee gobolka Salal. Sidoo kale mid ka mid ah saxafiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada ee gaaray halkaasi ayaa soo bandhigaya, iyagoo ku dhawaaqaya in halkaasi ay u yimaadeen socdaal ee kaga yimaadeen dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena wafdigan magaalada Saylac ay u gaareen howlo gaara iyo sidoo kale go'aano culus oo markan ay u qaadayaan ee gobolka ee Salal, sida ay ku dhawaaqayaan xubnahan iyo sidoo kale ee mas-uuliyiintan gaaray magaalada ee Saylac ee gobolka Salal, oo aan muuqaalkooda in kula wadaagi doono qeybaha dambe ee muuqaalkan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ayaa caawa si weyn u degan, si gaar ah xaaladda deegaanadii diriirta ee ku dhex martay ciidamada beelaha labada dhinac ee Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xogtu ay tilmaamaysay in dagaal muddo qaatay kadib ay ku baxeen ciidamo ka mid ah militariga oo halkaasi ka agdhowaa, sida xogta lagu helayo, iyada oo goobaha markii hore ay difaacyada ku sugnaayeen dib ugu laabtay labada dhinac kadib dagaal qaraar oo muddo halkaasi ku dhex maray, xilli weli ay jirta dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lasoo warinayo in deegaanada ka agdhow deegaanka Hemaal weli ay ka soconayaan abaabul xoog leh iyo sidoo kale diyaargarow ciidan oo laga dareemaya caawa, siday xaqiijinayaan ila labada dhinaca ee ku sugan deegaanada halkaasi.
Iyadoo xaaladda guud ee gobolka Salal ay degan tahay wixii ka dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay iyo guud ahaan socdaalka wafdiyada caawa gaaray magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee soo bandhigaya gaaridda socdaalkooda wafdiyadan isugu jira ee gaaray magaalada Saylac ee gobolka Salal ee ka soo jeeda beelaha Ciise, sidoo kalena soo bandhigaya. Muuqaalkan aad u jeedaan waa qaar ka mida wafdiyada iyo sidoo kale dhallinyarada ka soo jeeda beesha Ciise ee ku dhawaaqaya sida tan ayuuna u dhignaa.
Way salaanay, way salaanay. Dhalinta beesha Ciise waxaan salaamaya meel kastood joogtaan. Saylac, Saylac waa ta, Saylac, Saylac waa ta, wataa ninkii sheeganay waa taa Saylac, ninkii sheeganayo, ninkii sheeganayo waa taa Saylac, ninkii sheeganayo Saylac waa taa. Duca maxaa tiri? War de xagee joogtaa hadda qofkii? Saylac baan joognaa, waan ku dhownahay insha Allah. Beesha Ciise iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, war dalku waa xoroobee, doqontaan ogeyn baan hadda alxiista leenahay. Waan salaameynaa saaxiibada, dadku waa socday. Garhka iyo timaha waxaan yeelaynaa insha Allah markaan dhulka xoreyno.